Waa videoga aan ka hadlayn haba hadda ayay hadda ka hadlayn.
Ah, hay.
Daar, daar, daar ayay videoga daar waa u baahannahay. Videoga haddaan ka hadlaynay daar. Fiir soo taabanaya, fiir, ilaahni ku dhaariyey. Wacyigeliska annaga keliya ah baa problemka meesha jira inaan fahano waaye. Dad waxaa jira aan TikTok isticmaalinin, dad waxaa jira aan Facebook lahayn, dad waxaa jira aan YouTube aqoonin, hooyooyin waxaa jira caruur iska dhalaya oo raggii maaragtay beedafiilada ahayo Soomaalida ahay addoon ka dhigtay inay guriga ku xirteen. Tuuc caleeg nin Soomaaliyana markaasaa nacabeen kuuma sheega wallahi.
Hadda abaa, nimankii oo dhan isku wada mid ma aha, abaa macaan.
Abaa Amaali, waa ku baryaa maanta, nin Soomaali waa qasiis, ayaga dhan all of them waa pedophile. Abaa, waa ku baryaa maanta madaxayga maqashiini, waa ku baryaa, nin Soomaaliya lawyer ha iigu noqonin maanta.
Maya, way hal mar la Maya, horta abaa, hal mar i dhegeysa abaa Shuushu, wadanka Mareykan
Mar raba abaa inaan dhegeysta maanta, nin Soomaali waa fiican yahay.
Hadda maya, dadkaanaan kaaga sheekeynaa abaa, fiiri, xanuuno badanaa jiro annaga Mareykan.
I don't care abba, I don't care.
Ninkaan hadda aad u jeedid.
Hadday xanuun jiro, hadduu xanuun jiro.
Ana Nin Soomaali kuma faanin hooya abaa macaan, horta i dhegeysa.
Maya. Hal mar cabsanayaa, hal sano way ka yar tahay.
Hadda nin caruurta kabsanaya adba waa ogtahay nin xanuunsan
Sano jir. Aan kuu dhameeyo xabiib, daqiiqa waxda waana kuu dhiibay, waana kaaga baxayaa. Ilmahaas ninaa dhalay, ninaa la dhashay, mid baa adeer u ah, midaa abti u ah, adooyaalaa ku ag nool. Abaayo, sharci difaaca maa la waaye? Every single day ilmo la kufsanaya, gabar la kufsanaya la keenaaye, ma qof ka hadlaa la waaye? Waxaan inagu socdaa wax normal ma ahane.
Abbaaya macaan Shuushu, waxaan wadankan waad u jeedaa sharci ma leh. Aniga mar walba waxaan waan ka hadlaa, waad aragtay, everyday. Iska daa adi waxaa sheegaysaa. War waxaa naagta Maraykanka joogta Soomaalida caruurteeda marka laga farxumeeya ninka way qarisaa. Maxaa kugu dhacay abaay? Wadan sharci leh iyadoo maanta joogto ayaa nin xun oo step dad ah ee shalay ilbaabka kasoo gashatay baa gabadheeda ka uureeyo, mana sheegto abaay, iyadoo Maraykanka joogto. Meeqaa naqaanaa maanta anaga magaalada lala joogto caruurta laga farxumeeyey.
Aniga ila hadlaa imise caruur aniga ila hadasho dhibaatadaas ku sugan maanta.
Fiiri, annaga maanta Maraykanaan joognaa, wadankaan joogna gabdho badanaa lagu farxumeeyey, gabdhaha uur loo yeelay, hooyooyin Soomaaliyeed caruurahooda annagaa naqaana, annagaa aragnay. Saas ay tahayna way aamusan tahay. Hooyada Soomaaliyeed naftigeeda ayaaba caruurteeda jecleenaa dhihi karaa aniga, waayo ilmahaada maanta ninka kaa taabto waxaa xaq u leedahay inaad bistoolad madaxa kaga dhufato oo disho. Yacni ani gacanteydan ku dili lahaa dowlad inta la gaarin. Ninka caruurtaada maanta kaa dhibaateeya waa dilaysaa.
Maraykanayba hadda kor ka dhacay soo maaha?
Ma
Naag saas oo kale ilmaheeda inta ninka kufsaday maxkamadda dhexdeeda ku dishay.
Kaw aa ka siinaysaa baa macaan. Marka aniga haddaan dhaho waan hadlayaa, xataa kuwa inta joogaaba ciil iga qabanaya. Wallahi bilahi, iska daa. Ani gabar hadda waxaan aqaanaa nin imaam ah oo masaajid joogo baa gabadheeda yarista ka farxumeeya baayo. Markaasaa Soomaalida wadaadadii waxay dhaheen masaajidka joogeen ah, culimmadii xataa waxay damceen inay ninka loo hiiliyo. Noocaasaan ka dhalana anaga anagiyaan qarqarinayna.
Ani hadda Halkan ma idiin soo saaran inaan picturekiisa weli lasoo saarin, stateka Minnesota joogo oo imaam masjid ahaa, caruur yar oo kufsaday aniga ila soo xariiray, caruur yar oo kufsaday.
Haa, Minnesota joogo. Marka fiiri Wallaahi aniga beenkuuma sheegaya.
Weliba gabar oo uur inta u yeela Soomaaliya loo masaafiriyey, wallaahi billahi taala.
Gabdhaha Haa, wallaahi aniga gabar waxaan aqaanaa xataa iska daayay ilmihii marka laga farxumeeya, ilmihii laba ciyaalo kasoo tuuray oo ka dilmay gabar yaroo 13 jir ah. Hooyadii way qarisay.
Amaal Rashtoy, ma ii sheegi kartaa wax hooyada ku kalifay abaayo inay ilmaheeda u bareerto inay jirkooda ka ganacsatay fursato in la dhibaateeyo?
Waay. Hooyada Soomaalida may abaay macaan I dhegeyso horta abaay macaan. Hooyada Soomaalida ilmaheeda maba u hiilisa. Haddaan kuu sheegayaa, gabdhaha xaq baa laga galay abaay, waa la dulmiyaa hooyooyinka dulmi. Ayagoo la dulminayo ayaa haddana waxaa waaye oo mataqaanaa oo xataa iska daa the communityga, xataa iska daa familkaaga, waxay kuleeyihiin maya maya, fadeexa waaye, saan waaye alagu leeyahay. Maxaa fadeexa eh? Ilmahaaga dhan baaba lagaa soo galaye. Ilmahaaga qofka kaa taabto xaq waxaa u leedahay inaad bistoolad madaxa kaga dhufato oo kow ka siiso. Aniga jeel haddaa aadi kara jeelkaa dooranayaa, ma fahanti? Jeel, laakiinse inay magaalada lagu marmaro aniga
Haddaan intusayaa, suga marka waxyaraan tusayaa. Muddaan islahaa ninkaas aad ka hadashid, laakiin tayman waayo. Horta masaajidku waa kaasa, qofkay garanaya. Okay, aniga gabadha yartahayd oo ninkaas kufsaday oo uurka u yeelay iyadoo 13 jir ay la soo hadasho Maraykanka ku yaala. Isaguna wejigiisa waa kanaa walaalo, isaguna wejigiisa waa kanaa. Keligiis hal gabar miyuu kufsada? May, wallaahi oo bilaah oo tollahi, afar gabdhood oo ninkaas aad ujeedaan kufsaday.
Oo intuu joogaa?
YouTube oo lahaan jiray, xitaa YouTubekiisa waa xiray. Ma u malaynaysaan iyaday Rabadaan tahay oo la udujinayo tiri habar yar salaada Rabadaan Rabadaan salaada uu dujinayo, bil Rabadaanna ay tahay, ayuu ilmaha yarka intuu madrasada ka wato wuxuu geysanayay meel u dhow, maxaa la dhahayeeto, masaajidka oon ka dheerayn, hotel maaha, waa atik waxaan u fahmay gasti oo kale inay tahay, maaragtay yaa, ayuu geysanayay ilmaha yarka jirkeeda isticmaalayay.
Yaaro,
Hooyadeedna marka ay ogaatay inay gabadheedii uur leedahay, ninkii uurka u yeelana ay ogaatay, kaaga daranto masaajidkoo dhan waa laga ogaa gabadha yartaa uur in loo yeelay. Soomaaliya loo masaafiriyey. Ilmihii caloosheeda ku jira waxay tiri, habar, ilmihii saa markaa u dhalay musqulaa lagu rida, waa la dilay tiri.
Wataana hooyo she is marka Wataana hooyo ay tahay marka hooyadaas.
Wallaahi oo bilaahi oo tale waa ninka saa. Ka waran, waa ninka Wejigaas leh, YouTube-kiisa wuu xiray misaal ka maqanaya.
Ii sheeg.
Mataqaanaa, ma garanaysaan inta Soomaali nimankooda wadaadadooda ka dhacaan isiraahda faraha ka Ma garanaysaan?
Cuniga yariis.
Ma garanaysaan imise gabdhood ciyaal yar yaraa luuqa igala soo hadasho, igu dhaha, habar yar, ninkaas dhibaatadaas
Hooyadaas noocaas eh,
xasuustaa habo.
ii geystay, ninkaas dhibaatadaas ii geystay, ninkaas dhibaatadaas ii geystay.
Shuushu, shuushu, gabdha ma aragtay sometimes hooyadooda nacay oo karaahsaday? Waa noocaas hooyooyinka noocaas. Amba waa
Gabadhaas maanta diintana waa ka baxday, nolosheediina waa baaba'day.
Waa, diinta Islaamka way ka
Waxay igu tiri, habar yar, taleefon lambarka faamiligayga qaado. Soomaaliya lambarkeeda jooga i siisay, isbitaalka la geeyay i siisay, gabadhii ilmaha ka dhalisay ee lambarkeeda i siisay. Cid kasta aan wacay, xaqiiqan kusoo ogaaday 13 jireed. Weliba ayada waxaa lasii geeyey meel dhaqan celin. Waxa iiga daran, anoo ayada tii la yaabana, isla gabar kale intay isoo wacday igu tiri, habar yar, ninkaana ii geysta. Haddaan ninkii fiiriyey, waa isla ninkii le. Ma sadaqaysan ciyaalka xilligii 14kii iyo 15kii dhiganayay yaa abaa faynusey waa kula soo, waa kasoo qaadanaya, waa ujeedaa. 14kii iyo 15kii ciyaalka madrasadaas dhiganayay waxay wada og yihiin ninkaas inuu caruurta kufsanayay.
Buusha, hal maraa mid kaaga sheekay.
Haye, waalidiinta Soomaalida, xabiibtii, horta aan hadlo hal mar. Waalidiinta waxaan weydiinayaa adduunka mararka qaarkood ani gabdhaha waan u hiiliyaa, laakiin marka gabdhaha aan karha, mataqaanaa, waa markaan arko hooyo ilmaheeda inta la kufsaday, ilmaheedii dhibaata haysato, weli sii abiyuusaysa oo isaga ilmihii noloshiisa sii baabi'inaysa. Muuse doonan, ma khasbanin, ma keeninin, waa 13 jir. Gabdhaha la kufsaday afar gabdhood aniga ila soo hadashay. Afarta gabdhood ay la soo hadashay, mid waxay ahayd 11 jir, midna waxay ahayd 13 jir, midna kale 12 jir. Waa wax saas ayaga dhan, midda ugu weynaa.
Waa xasuustaa markaa ii sheegaysa, habo.
Haba, ma xasuusanaysaa gabadhaas talmo intay kaamirada waxaan ku dhaha, habar yar, iska ooy, sidai u oynaysa, u oynaysa, u oynaysa, u oynaysa, naqaska intuu ku dhaga. Mararka qaar waxaan is irahdaa amay ku dhimataa. Howloona dadka la qarinayaa. Ninkan YouTube oo ogaaday arrinta banaanka inay usoo bixi rabto ayuu YouTubeyadiisii wada masaxay.
Meesha dhaqan celiska- meesha dhaqan kufsi kalaa loo geystay.
Aniga bara
Dhaqan celiskana kufsi kalaa loo geystay.
Aniga shuushu storia kaaga sheekeynaya.
Soomaaliya kufsi kale loogu geysta, ha, meesha dhaqan celinta dib loo geeya, dib loogu kufsaday.
Dhaqan celinta, shuushu, ani gabaraa maalin ii
Weliba xarunta gabadhaa lagu kufsaday waa xarun anigan kula hadlaya waxaan ka mid ahaa dadkii riboodka xaruntaa sameeyey. Xarunta qofkii garanaya, niman Abgaal iyo Habargidir, anigu walaal macaanta Habargidir anaa ah, wax iga gala mara qabiil inuusan aniga qiimo ilahin ogow. Niman Habargidir iyo Abgaala iska lahay, waxay ku taalaan laanta Tawfiiq meesha la yiraahdo. Xaruntaas caruur 60 caruura ka badan ayaa lagu kufsaday. Qurba joog iyo qorax joogba carruurta waa isugu jireen. Dowladda Soomaaliya aakhirkii dambe xirtay markay soo qabatay. Waa kaa.
Hey, ma aragta videogan?
Waa videoga aan ka hadlayn haba hadda ayay haddan ka hadlayn.
Ah, hay.
Daar, daar, daar ayay videoga daar waa u baahannahay. Videoga haddaan ka hadlaynay daar. Fiiri soo taabanaya, fiiri, Ilaahni ku dhaariyey.
Ama lagaa xiraa, Suleeqo?
Maya, ma la xiraayo, Amaaley, cabaaraa shidshidaya hadda qolka.
Waxaan la dilay.
Fiiri, Ilaahan kugu dhaariy, ilmahaas aan sanadka gaarin saasuu u fuulaya.
Ma jeeda gacantuu meesha gacantuu dabada ka gelinaya ilmaha yarka ah.
Waxaan oo kale baji ku jirinaya.
Gacantiisa mu jeediin, gacantiisa mu jeediin.
Allah kugu rida dheh.
Xitaa wuu soo jiidanaya, haye.
Cunugta way xanuunsanay, marka way cararaysaa, fiirsadaya.
Wuu soo qabana, wuu soo jiidaya.
Baay macaan, waxaa maxay tabaayo waxaan
Cunugta mu jeedaa, way carartay.
Waqtiga qurunkana baa ii soo
Qofka videoga ka duubaya damiir xumada ku jirta dadkaas waxaa leedihiin waa muslimiin miya?
Allah
Walaalayaal, ani Soomaalida la ii sheegi jiray iyo Soomaalida.
Videoga noo soo dirabaayo aan report gareynay, aan u dirnay marka iyo waxa jooga dhan dadka.
Amaaley, maydan arkin miyaa idinka?
Intee ka arka ani hadda leeba arkiye.
Waa repost gareynay ama shuushuna waa repost gareysa, ani waa repost gareey, qalanka Soomaaliya ii soo dirtay.
Haa, laakiin dadka marka
Ayay videoga iisoo dir, WhatsAppka iisoo dejiyo, iisoo
Maya.
Hayo,
Ninkaan hadda ma lagu report gareeyay? Ma la soo qabtay, abaa ninkaan?
Muxuu soo diraa video
Xabiibti Amaal Rashiide.
Abaa waxaan
Amaal Rashiide, abaariyaa ku jirta. Abaa see loo soo qabanaa? Waaba nin, waa caadi. Haddii gabar yaraan loogu galmooday, haddii weynaan loogu galmooday, waxayba aaminsan yihiin god gabdheed in la fuulo keliya inuu yahay ragga Soomaalida. Abaa Amaaley, ragga waa Difaacdana I know, laakiin aniga rag Soomaaliya waa ka quusa. I can't abaa inaa intaa ka badan asturaa. Ani waxaan bariyaa fiidiyoyaasha inta la gashaa ragga Soomaalida Dhan waa wada qoomulud inta la banaanka in lala laano abaayo qofkaan raalli ka ahayn dulmiga.
Difaaca horta sheegaysid maxay tahay abaayo? Aniga qof ilmo kufsaday in la dilaan jeclahay aniga.
Amaal, yaa dilaya? Yaa dilaya? Dumar maa dilaya?
Haddii kale bulshada ha iskugu tagaan oo gabdhaha ha dilaan.
Xabiibtii, su-aalaan ku weydiinaya, dumar miyaa dilaya? Naagahan ayagaa lasoo wada kufsaday sida ilmaha loo farafaraynaya dhammaantood loo soo wada farafariyay.
Maxaa u dili weysay? Maxaa u dili weysay? Hadda Ninkaas xun oo kale gabdhaha waa inay qaataan qoryo, iska celiyaan dadka, abaay macaan.
See Isaga celina? Waxaaba la baray in la fuulay caadata fuuliinkii. See isaga celin maba hadda maxay dhahaysaa Amaal Rashiide?
Hadda maya, hadda adigaa laga rabaa damiirkaada bulshada.
Xabiibti, listen. Amaal qurux badane.
Abaay macaan, dhegeyso.
Maraykan ayagoo jooga inta ilmahoodii, wiilashoodii, gabdhahooda la fuulay qariyaan, soo maa?
Waa runta. Haa, haa. Ee sharciga isticmaali.
Maxaa igala hadlaysaa marka? Ma naagtaasa ilma difaacaysay kula tahay?
May.
Abaay, wallaahi billahi, Soomaalida trauma caadi uga dhex qaado.
Waa runtaada, Abaay, aniga
Uqsimu billahi alcadiim. Inta wiilal yaryara, Amaaley, luuqa igala soo hadlaysa oo idhahaysa habar yar dhibaatadaasaa igu soo dhacda, wallaahi mararka qaar naftu way sii kari weysay.
Sax waay. Anigaba waa nagu dhahaan abaaya. Aniga abaay macan, isbitaal clinic maaragta anoo 16 years old ka shaqeynaya, waxa meesha dhan la wada keena waa sexual assault lagu soo suubiya. Caruurey wada ahaayeen, ma garat?
Ka waran?
Caruur kulligooda sexual assault lagu suubiyaa.
Iga daa hooyo.
Ilmaha Maraykanka joogo, abaaye macaan. Ani hadda kahor gabaraa ii imaada shiisho, waxay iga masaajidkay ahayd.
Amaale, eriyaas hadin SA dhaya.
Haa, ma ogola miya?
Haa.
Way xirayaan lifeka.
Haa, marka waxaa waaye, abaay macaan, marka waxaa waaye mataqaanaa ilmaheena horta ani sometimes Ani sometimes
Caadi ah kuu soo dira hadeer.
Haye, baldaar hal mar dadka soo gala ugu soo celi please videogaas inay arkaan. Anigu waa rabaaye dadka dumarka wax dhalaya haddaysan safety haysan, sababay ilmaha u dhalayaan anigu ma garanay. Naa wiilasha iyo gabdhaha siyaa loo fuulaa maanta ilmaha yarka hala badbaadiyo.
Runtaada waaye, Fiisho. May waa la fuulaa Wiil iyo gabar lama cafiyo. Ha, lama cafiyo.
Nabsiga adigii wax nabaad hurdaba mujeedaan nafsiga Ilaaha ka soo bixiyo.
Qooraha soo ugu haya gacanta. Ilaahay waxaan ka baryaa masiibo kaa awood badan oo sidaa kuu fuusha oo aadan iska difaaci karayn Ilaahay inuu kugu sallimo.
Aamiin, aamiin. Allah akbar.
Yaa soo celiya?
Dadku soo fiirinayaa, haddana wuu soo jiidaa, qabanayaa.
We take no.
Hooyo.
It's meant for this. It's not.
Waa ku arkaa gabadha yar uu soo jiiday Jiiday diraca ayuu ka fiidiyaa.
Allah.
Ka waran, ka waran? Ilaahu masiibo kaa xoog badan kuu keen. Ilaahu balaayo idin kubsata kuu keen.
Aamiin, aamiin.
Fiiriye markuu gacanta meesha hoose ka geliyo cunugta way ordeysaa, way xanuunsanaysaa, mujeedaa hadda.
Ilaahu balaayo idin Kan duubaya muxuu ahaa? Ilaahay masiibaa kuwaan nin kan duubayaa.
Abaay, waxa duubay maxay tahay, abaa macaan? Waxa duubay.
Bahalo waa maxaa bahalay noo soo baxay?
Kan duuwaya, Amaaley, kan duuwayana waa kuwa ku raaxaysto waay waxaas. Maanta waa
Nacalada idinku taal dheh. Waxaan qurunka ah, waxaan in la kan abay kan wejigiisa aawa marka wejigiisi aragnay wejigiisi.
Video waa loo jeedaa, so dadka garanayo oo ninkan
Hadda ani wiilalaan wacaya oo marka joogo kana in lasoo qabto waa ninkan.
Ama rastay ninka garka yarkaayoo dhuuban qofka xaafadda la degan oo dhan baa garanaysa, deriskiisaa garanaya, qoyskiisaa garanaya, saaxiibadiis baa garanaya, makhaayaduu ka cunteega.
Hadda fasiixa oo arkaysiin wejigiisa.
Aniga ninka haddaa aqaano ma iga dhuumanaya?
Fiiriya. Gacanta cunugta gacanteeduu soo qabanaa hadda, fiiriya, wuxuu saarayaa bahalkiisa, mujeedin?
Maya.
Alla ba'ayay.
Cunugta gacanteeduu jiidayaa, bahalkiisuu saaray, mujeedin?
Alla ba'ayay.
Ka waran?
And then markay cunugta bahalkiisa gacantiisa ma gaaraysa, aaday u yartahay cunugta. Marka wuxuu aadayaa ayada bahalkeeda uu gacanta gelinayaa.
Khasiis waaxid.
Hadda fiiriya ninkan famous ha laga dhigo, wejigiisa iyo informationka lasoo saaro.
Bahal caadi waaye, Miss Unique, bahal caadi waaye.
Waa bahal ma aha dhagax lagu dilo Istaahilaa dhagax.
Way cararta marka cunugta. Cunugta way xanuunsan.
Ilaahay og.
Ama rashtay abaayo, nimanka waa kan daawanaya oo iyo kan duubaya iyo kan sharci in laga sameeyo diidan, dhammaantood baraalli bay isaga yihiin, weliba saddex nooc ayagoo ah fiirsada fiirsadaa.
Abaay, ragga Soomaalida
Kan hadda ani waxaaba dhihi lahay
Nala difaaca dumarow, mid ma idiin sheegaa?
Ha soo qabsadaan marka dumarka ninkan dhagaxa lagu dilo.
Ragga Soomaali abaayo waxay kuula soo Gabdhaheena waxay soo boodaan, abaayo nimankan dhan maahan, abaayo ragga Soomaalida oo dhan. Ragga Soomaalida waa wada pedophile, waa wada kufsadayaal. Waa saddex qaybood, dhagaha furta, saddex qaybood yihiin ragga Soomaalida: mid diidan sharci in la ansixiyo, mid diidaya sharci in la ansixiyo dadkan qoomaluudka iyo qashimada iyo duliyaasha caruurta fuula la isaga qabto, mid fuula iyo mid soo duuba iyo mid u fadwooda iyo mid dhaqaale ku raadsada oo yidhahda anigu allayle waxaan ahay xaajo uguba maahana, waa xaal soo jireenoo gabar in la fuulaa weligeed bay dhici jirtay, hadday saqiir tahay hadday 90 jirtaaba isku sibaa loo fuulaya, duleel baa ku yaala yiraa. Intaabay ka siman yihiin. Dumarow, Na haddaadna safety haysanin oodna cid idin badbaadinaysa haysan oo sharci haysanin.
Ayay soo qoray.
Walaalo, Ma isticmaashiin.
Bahalkeeda ma aragnay, sidee ku aragtay? Waryaa nacaskiyow, waa ujeedaa videoga, play the video. Waa ujeedaa markuu cunugta marada ka feedayo, waa ujeedaa markuu asaga bahalkiisa intuu furo uu gacanta cunugta soo jiidayo, uu saarayo meeshiisa. Markii ay cunugta gaari weysana waa ujeedaa inuu ayada hoos gacan ka gelinayo.
Suleekhoy, maxaa ula hadlaysaa? Waa ka hadda gabadha kuu sheegaysay.
Moderatorka ma haysaa?
Waa fadwoode, waa lacag qaate, maxaa ka rabtaa dadka?
Khaniis khaniis dhalay oo hooyadii kasiil weyne ah. Block saar. Naa bal block iga saara, please, block saara, farahana ka xira, blockna saara khaniiska toddobada khaniiska Asagaa lasoo qabsadaan noocaas oo kale waa
Noocaas oo kale. Ma block iska saartiin.
Fiiri.
Block
Magacee waaye, Suleyqa? Kee waaye magacee?
Waxaa ma block iska saara.
Waan saaraya magaciis ma.
Oh my God, waaba qof block iga saaran, waa qof stupid dee. Ani mar hadduu block iga saaran yahay, waa qof la yaqaano. Waxaa ugu qoran Wardhiigley boy baa ugu qoran, naga block gareeya.
Ah, okay.
Block him.
Waawe. Haye, waa block garanaya. Sugba.
Abaayo, waan ii salaamsee tihiin.
Waa kaa
Waan kaa qaaday.
Walaalayaalow, Soomaaliya inta la qariyaa ka badan mogtahay inta ogtiin kufsiga maalin kasta waa dhacaa, laakiin waa la qariyaa. Dadka waxay ku leeyihiin haddaa dadka loo sheego ceebaana soo gaaraysa. Gabar waxaan ogaa fiiri abaayo.
Anaa block saaray Wardhiigley boy waxaas ku sheegaya.
Haye.
Gabar waxaan ogaa mataqaanaa yar ninaa kufsada, fiiriya, ninkiyaa lahaaya. Aabeed wuxuu yiri maandhow iska sii daaya, bal subaxii ceebaa magaalada ii gelaysa, suuq kama shaqaysan kara kulaha. Gabadhii yaraad sidii aa lagu kufsaday, ceebta keligeed sidoo ku raacay. Wiilkiina dhowr bilood kadib gabaraa loo aroosiyaba. Kabarne cunuga yarowna kufsaday.
Kufsadaba ninka kufsadaaba lagu dari jiray, saas ma ogtahay?
Ayadoo dhiig baxays cunugtaasa laguma dari karin, cunug yar ayaa 9 sano meelaha jirta.
Maya. Maya, gabdhaha qaar marka la kufsada, ninka la kufsadaa lagu dari jiray.
Waa lagu daraa, haa, waa lagu daraa abaya.
Waa lagu dari jiray.
Weligii waa daalaysaa.
Abaayo, dadka bulshada inta iskugu imaada dadkan oo kale in dhagax lagu dilaa fiican on the street, mise gaas, mise biyo gaas iyo tarkh in lagu daaro, sida Hindida ee dadka loo gubay inay u gubaana fiican wallahi.
Abaa, see loo gubayaa? Adigu ma gabadha qiimo agtooda naaheedha Amaal Rashiid ee walaali maxaan hurdaada ku jirtaa?
Waa maxaa gabdhaha baa macaan hadday nimanka wax qaban
Ba adiga see gabar see nin raga gabar loogu gubayaa? Because waaba
Abaayo, maya, maya, nimankan inay gabdhaha iska
Fiiri, abaayo, Amaaley.
qiimahaas maba lahane.
celiyaan waaye.
Habo, hadda sheekada mala ka hadlayo gabadha 10 jirka.
Abaayo, gabdhaha inay sharci la imaadaan waaye.
No, no.
Abaayo.
No, gabadhee sharci la imaanaysa? Gudoomiyihii dhan oo naag dhan oo gudoomiye baarlamaan iyada xilka looga qaaday sharci ay keentay dartiisa.
Who is gudoomiye? Maxaa gudoomiye kaaga dara? Gudoomiyaha taaba gabadhaha
Habo, waxaa ka daran sheeko kasii daran baa dhacda 2 days ago. Wiilal Ethiopian baa gabar Soomaali kufsadeen, meydkeedana ka tagan 10 jir ah, oo hooyadina weli xiran tahay. Qof Soomaali ka hadlaya mala, niman Ethiopian baa kufsado xaday. So 17 of them baa kidnap gareeyey, toddobana way kufsatay gabar oo 10 jir ah.
Xagee waay meesha?
Jigjiga ay ku dhacday. Gabadh hooyadana way xiran tahay. Waxaa la car social media ka hadla 2 days ago.
Waan arkay gabadha yartaas oo maahan oo 8 jirka ah oo dugsiga laga afduuta.
Haa.
Haa, waan arkay report.
Hooyadeedna way xiran tahay, weli xabsi ku jirtaa.
Waa ka hadlay, laakiin markii hore reportka saa looma haynin, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday nimanka kufsaday inay dhowr iyo toban Etoobiyaan ay yihiin.
Haa, Ethiopian waay, Soomaali ma kufsaday.
Haa, Mustafa Cagjarna hooyadiina wuu xiray, sax waaye reportkaas yaa hooyadiina wuu xiray, wuxuu yidhi ma laga hadli karo.
Ma laga hadli karo, you see.
Gabadhana weliba waa la dilay, ka waa looga siiyey meesha, webigay kusoo tuureen ayagoo dileen oo dhagax nafta uga qaaday.
Okay, haddaba I'm gonna say this ayay fiiriya, ani waa ogaaba iiga soo horjeesataa arrinkan, ba laakiin runta haddaa isku sheegno, ilmahaasi yarka ah waalidkii dhalay dayacoodu uu heerkaas ku gaaroyaa.
Anuu maanaa taa kaaga soo horjeesta ayeeyo macaanta xaggada ilada.
Ayeeyo, markaan
24 hours aan ka hadlaay, 24 saacan ka hadlaa naagahan aan idhaahda inay fuulaan jecele.
naagahan ilmaha Dhalaayo. Fiiri ayeeyo, it is their, ma aragtay, responsibility inay ilmaha protect gareeyaan waalidiinta. It's waalidiinta dayacooda waxa uu dhibaatadan aadka u badan. Daraatay ahayd gabadha yariista oo jareer weynaa ah ka hadlaysa oo 10 jirka ahayd oo la kufsaday. Okay, ilmaha waalidiinta dayacoodu dhibaatadan ugu dhacaa every single
Waxaa ka dambeysay gabadhan kale oo hadda ay ka hadlaysa ee maxaa la gabadheyda oo Jigjiga joogta maarata. Maya, anigu ayay hal midanba kugu raacsanahay absolutely. Dumarka Soomaalida caruurta sida loo korsado ma yaqaanaan, sida loo wasta ma yaqaanaan. Anu warka meel laga ana hadalka meel lama soo galo, biyana sooma raaciyo, ma fahmaysaa? Sariir sida nin loola seexday yaqaanaan, si ilma loo korsado maynaa. Haddaadna ilmaha korsan karaynin oo bahallada caruurtiina ruuqaya aadan ka korsan karaynin, bifadlikum anaa idin dhahaya, iska daaya nimankan hoostiina aad hoos dhigaysaan. Haddii kale mas-uuliyadda ilmihiina qaata. Hadda ilmaha yarka 100% hooyada dhashaa mas-uulka.
Ani taas waa idinka soo horjeedaa.
Anu warka qadarskiisa ma aqaan. Aabihii dhalay, hooyada dhalay, haddaan madaxweyne ahaan ahaana, ilaahow caafimaadkayga qaad, ninka intaana toogan labadii dhashaan toogan lahaa, wallaahi inaana been idin sheegin.
Okay, Shushu, aniga adigii Suleekhaba taas waa idinkaga soo horjeedaa. Reasonka idin sheegayaa.
Waayo? Haye.
Idinka horta waxaa dhehaysiin waalidkii ilmaha dayacayo. Abaay macaan, waalidka ugu fiicanaa caruurtooda wax lagu suubin karaa. Horta taas maskaxda gasho. Anaga wadan Maraykanaan joognaa. Ee dhegeyso, ee dhegeyso. Hadda maya, hadda halis dhegeysta. Hadde ile gabdhihii mar walba dhibaato saaraysiine. Hooyo Soomaaliyeed unbaa ama waxaa leedahay ilmee dayacday. Walaal, ilmaha Ilaaha horta ilaaliyo. At the same time, aniga yes, ilmaha taxadirka waa jeclahay, laakiin wadanka maanta Maraykanka anaga oo joogno caruuraha baska lagu faraxumeeyaa, iskuuladaa lagu faraxumeeyaa. Waalidiin oo caruuraha dayacana meeshaan ma joogaan, ma garatay? Hooyada Soomaaliyeed marka intay dadaali karto way dadaalaysaa, laakiin aniga caruurta iima qorin, askarina ma ihi, mana ilaalin kara aniga. Laakiin niman waxaad ogaataa oo wasaq ah in laiska baara ay tahay. Maanta hooyada Soomaaliyeed markay bootcamp ilmaheeda geynayso, ninka meesha dhex jooga oo strangerka ah oo gabadhaada kaa faraxumeynaya, hadda gacanta adigaa uu dhiibtay. Aniga ma ogoli marna inaa meelahaas caruuraha la geeyo. Ilmahaagana waa inaa ilaashataa, aa guriga ku haysataa. Ilmaha meel walbay ku dayacan yihiin. Meesha adduunka ugu kufsiga badan waa Maraykan. Maalin walbaa ilmaha la kufsadaa, iskuuladaa lagu kufsadaa, guryahaa lagu kufsadaa. Ninka kuu joogaa kufsado, walaalkaayaa wax ku suubin kara, abtigaagaa wax ku suubin karo. Gaalada waxay dhahdaa, haddii caruurtaada lagaa faraxumeeyo, meel dheer ha fiirinin. Familkaagaa caruurta kaa faraxumeynayo, abtigaagaa faraxumeyn karo, adeerkaagaa faraxumeyn karo, walaalkaagaa faraxumeyn karo, step dadkaa faraxumeyn karo, aabihii dhalaa faraxumeyn karo. Ma fahanti? Yaan marka la dhihin hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda meel walbay ku dayacday. Hooyada Soomaaliyeed Ilaahay ma aha. Ilmaha meel walbaa lagu faraxumeeyaa, kufsigana wuu dhacayaa, laakiin waxaa waaye, maxaan kaga soo horjeesanaa? Taxadirka waa maxay? Ilmahana se u ilaashanaa? Hooyo maskiin ahoo toddoba ciyaal leh, ma Ilaaha u abuuray hooyada keligeeda inay ilmaha ilaashato? Wixii dhalay aawe? Ninka Soomaaliyeed oo ilmaha ka dhalay aawe? Naag kaluu aadayaa, naagta uu aadaya, asaga carruurta kama faraxumeyn karo. Ma hooyada Soomaaliyeeda dhibaatooyinka maalin walba wadato? Markaa gabdhaha maalin walba oo dhehaysiin ilmaheeda ayadaa dayacda, noo bari dayacay ma laha. Aniga ilmaheena ma dayacno. Hooyada Soomaalida intay dadaali karto way dadaashaa, laakiin waxaad ogaataa bahalaa meel walba joogo, sex offendersaa jooga, niman jiranaa joogo.
Amaal Rashiide. Marka.